Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo dunida daafeeda ka joogaan. Caawa halkan waxaan usoo fadhiistay inaan qanciyo Soomaali Maxmed. Haddaba Darajo waayo? Darajo ma cunsuriyad baa? Darajo ma Soomaali weyn bay neceb tahay? Darajo ma reer Sool bay neceb tahay? Horta hadalla in badan igu soo noqnoqday oo aada weydiisaan baan doonaya caawa si saafiya inaan idinkaga jawaabo. Waarnimo yahow islaameed, ummadii Nebi Maxamed, anigu inaan jilaa ahay oo abwaanadahay oo qof abqariya ahay oo qof Soomaaliya ahay ma diidin, idinkumana haysto. 24 hours waxaad leedihin, Darajay, Somaliland miyaad ku koobnaanaysaa? Maxaad dadka wacaysaa? War caawa waxaan doonayaa inaan siyaabo fara badan aan idin qanciyo. Anigu waxaana qof jilaaya sidaa sheegteen, waxaana qof abwaana sidaa sheegteen. Wixii afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan baa aniga kaliibadeeda iyo riwaayadahayga iyo barnaamijyadeeda dhegeysta. Haddaba Darajo mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lixba walaa waan idiin sheegay. Waxaan ahay gabadh bartii ay ku dhalatay taagan oo Somaliland aaminsan oo ku dhalatay walaalo, oo bartii ay ku dhalatay ee ay ku barbaartay taagan oo qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Haddaba anu Sool ma nabci. Sool waa Somaliland, Dhulbahantana waa dad Somaliland wax la leh oo madax ka ah oo shariifi korkooda ahaatay. Ee wixii kusoo duulay sharafta Somaliland ayaan anigu maagaa una taagantahay, waana tay qadiyadeydii qofnimadeedu aniga ay ibartay ay tustay. Soomaali weyn hal alaali halkan doonaan tegi karayaa, miyaa laygu diidayaa qadiyadda anigu aan leeyahay darajo ahaan? Ma qof baa igu diidaya? Qofkii aniga qadiyadayda iyo jacaylka Somaliland igu nacayo aday ku taallaa. Laakiin hadda hadalkan aynu joogno, dalkayga Somaliland wuxuu ku sugan yahay xaalad dagaal. Dareen kasta oo dadkayga iyo shacabkayga iyo dalkayga iyo ciidankayga iyo calankaygu leeyihiinna anuu qof la dareena baanahay, qof oonu ha igu ceebsan. Darajo salka waxay ku haysaa oo ay kasoo jeedaa uu sinjigeedu yahay Somaliland. Miyaan diidaya inaan abwaanadahay? Miyaan diidaya inaan qof jilaahay? Dee ma diidayo. Ee halkii aan ku dhashay Ilaahay iga beeray ayaa iminka muddooyinka dambe colaad walaalo ku jira. Aniguna dalkayga iyo dadkaygaan la dareenahay. Halkii Somaliland shacabkeedu marto ee madaxdeedu iyo mijaheedu marto ayaan anigu marayaa oo calankaygan aaminsanahay. Anigu calankaygan tawxiidkale, laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah ku qoran tahay, ayaan kor u hayaa. Waar Darajo haddaan caawa anigu sukiin furfuro ama aanu sukiin sheego, anigu meehi qof muxaafido oo xukuumadda lacag ka qaadato oo calanka iyo ciidda ugu shaqaysa lacag ama mushahar ay ku qaadato. Darajo qadiyadeeda iyo qofnimadeeda iyo qoys ahaanteeda iyo bartii ay ku dhalashay iyo jacaylka qarankeeda iyo calankeeda ay jeceshahay bay horta ku shaqaysaa. Anigu aanan ku difaacaa kuna difaacayaa inta aan noolahay. Somaliland waa Somaliland. Madax iyo mijaba halkooday ku salaaman yihiin oo gaadhigooda isku wadaan, anna gaadhigaygaan isku wadaa. Gaadhigaygaasoo ah afkaygaas wuxuu Somaliland iyo calankayga iyo ciidankayga iyo ciideeda ku difaaci karo inaanan geeda gelgelintoona anigu aanan uga gabanayno, qof reer Somaliland ahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka jahil saarayaa Soomaali weyney, ma diidin inaan qof jilaaya ahay oo aad daawataan, laakiin jilaagu meel buu salka ku hayaa oo kasoo jeedaa. Anigu reer Somaliland baan ahay, calankayga iyo ciideedana waan daafacayaa. Waxba aniga Dhulbahantaha afka haygelinina. Dhulbahanta waa dad jira, wadadaan dal wada leenahay, dhul wada leenahay, waa Sool, Soolla waa Somaliland. Laakiin Dhulbahante waa lagu soo guuray, nabadoodii baa khalkhal la geliyey, jiritaankoodii baa khalkhal la geliyey, gobolkoodii baa khalkhal la geliyey. Dowladda Somalilandna waxay heegan u tahay ciidankeeda sharafta leh sida ay shacabka reer Sool ee sharafta leh ay uga sifeyn lahaayeen huwanta iyo dadka isbahaysatay ee Al-Shabaabta leh ee qulunka leh ee magaalada soo gashay. Nafta iyo maalkana waxaanu u huraynaa shacabka reer Sool sidii aanu u badbaadin lahayn. Haddaanu reer Somaliland nahay, waxa aanu shacabka reer Sool anagu aanu ugu taagannahay sidii ay u noolaan lahaayeen ee awlaaddu wax u baran lahayd ee ay caafimaad u heli lahaayeen, ay gobolkoodii iyo nabada awalba ay ku noolaayeen, ay ku naaloonayeen, ay reer Sool u helaan, insha Allah bismillahi karim. Taasina way dhacaysaa. War dadkan soo guuray, aniga markaad huwana igu soo guuraysid aad leedahay Somaliland baan weerarayaa, ee barya culus iyo aniga meeshan laleeyahay Puntland isoo weerarayso, haddaa maada hooyadayga kaasoo horreysay ila waxaad la hoos yaacaysaan. Darajay waxaa tahay qof abwaano Soomaaliyeed. War qof kasta oo abwaano Soomaaliyeed ummadda Nebi Maxamed meel buu salka ku hayaa oo sinjigiisu yahay maceeba. Aniga calankayga qadiyadiisa dhigmaayo, qof kastoo igu nacay waxbay igama quseeyaan.
Anigu calankayga Somaliland guudkaan ka huwanaya waan sidanaya, qofna mushaar kaga dooni maayo lacag. Anigu anaa tayda u sita, anigaa mujaahid dhalay, anaa mujaahidada. Calankayga anigaa u gudaboobaya, waana gudabeysnahay. Calankayga anaa sidanaya, qof kasta oo igu nacayono aday ku taallaa. Calanka Somaliland nafta ku jirta waan ka jecelaha. Waryaynaan isku soo degdegin, yaynaan luuqaqa iska caayin. Soomaali weyney, anigu ma diidin inaan abwaarad yahay, qofkii dhegeysooda ku taala, laakiin reer Somaliland baan anigu, Somaliland baan ka jecelay nafta igu jirta Ilaahay siiye subxaana watacaala. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin sheegayaa, markaanaa leedihiin Somaliland miyaan lagula lahayn? Somaliland waa laleeyahay, daraafiya ila dega, Awdal baa ila laho, Sool baa ila laho, qof kasta oo Somaliland ila leh kama xiga. Anigu calankaasa sita, calanka qofkii sita, ama Awdal ha ahaado ama Sool ha ahaado ama Hargeysa ahaado ama Burco ha ahaado, calankaa qofkii sita umaan anigu walaalahay, cid kastuu doonaba ha ahaado. Anigu calankaasa dadkana walaalayay. Naa qabiil ku shaqaystana meehi, naa qol ku shaqaystana meehi, calankaasaan sita, qofkii calankaas sitana waa walaalkay. Hadda maad fahanteen? Waxaan doonaya caawa inaan qanciyo oo anigu aan idiin sheego wax kastoo niyadeeda ku jirto. Eeg, dadka ugu badan ee igu darajooyo qof Soomaali weyna baa tahay, iska daa cunsuriyadda. Waa dadka marka ay madaxweynaha helaana midnimada ku dhega ee dhehe Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Marka ay madaxweynaha waayaana qase ee dalka iyo dalalka kale kusoo duulay, dariska ah kusoo duulo weeyaan. Idinku dad kuwaan sheegayo, markaad Xamar ka ahaydeen madaxweynaha waa idinkii midnimada ku dhegsanaa. Maanta markaa madaxweynihi weydeen waa idinka Sool soo weerarayay, intay soo bahaysateen Barilaan iyo Boosasalaan iyo Garawalaan kusoo kaxaysateen, adoonsan Sool oo Somaliland leedahay oo gobol Somaliland ka mid inay kusoo duushaan. Waar aniga maanta caasimad ummadda Soomaaliyeed leedahay oo cidiga xigtaa ma jirto. Muqdishaan tegayaa, Gaarisaan tegayaa, Nairobi baan tegayaa, Jabuuti baan tegayaa, Etoobiyaan tegayaa, hal allaale iyo halka doonaan ka degayaa tegaya, anigoo ah gabadh reer Somaliland oo calankeeda sidata oo duriyadiiya ayaan bartaan doonaan ka tegayaa. Haddamaad fahantay? Cidna yaan calankayga walaal igu ceebsanaya. Ciidda aan ku dhashay Ilaahay siiya saadirkayga beeray wallo wixii reer Somaliland ah. Cuqdada waxay ka buuxdana idinku dhinac isugu beedha baan leeyahay. Marna midnimaha la yaacina. Marka madaxweynihiinu meel reerkiini meel madaxweyne ka noqdo, midnimaha la yaacina. Marka weydaana furaanfadh iyo docodocayn dalal kale oo aynan gaari karin ku waalanina. Hala kala xishoodo adeer, qof kastaba qadiyadii Ilaahay ku abuuray, dhulkii Ilaahay ku abuuray ee ku beeray ha aaminsanaado. Anuna reer Somaliland baan ahay, dowladeyduna igu filan, dadkayguna igu filan, shacabkayguna igu filan, calankayga, ciideedii, ciidankayguna igu filan. Waraad iyo aad baan u salaamay wixii reer Somaliland. Waxaan leeyahay anigu waxay gabadh qadiyadeeda meel isu taagtay, cidna aan ka qanin, cidna aan ka haybadaysanayn. Aad iyo aad baan salaamayaa. Page-ku waa page-kii Darajo, wariga follow gareeya, subscribe-ka, wax kastoo page lagu fiiqo ku fiiqayn adeer. Kii hore waa kanbaa iminka aan meesha ka istaaray, saasay inoo ahaanaysaa. Nabaday.